Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad ka badbaaday iskuday dil tan iyo markii uu soo galay saaxadda siyaasadda. Qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa argagixisadu la beegsatay kolonyo galbinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kusii jeeday furimaha dagaalka. Bartilmaameedka kooxda ayaa la sheegay inuu ahaa madaxweynaha. Khasaare nafeed ayaa gaaray ciidanka dowladda iyo dad shacab ah. Allah u naxariistee, weriye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka mid ahaa dadka la aqoonsaday ee ku dhintay qaraxan. Dowladaha Ingiriiska, Sacuudiga, Qatar, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca dowladda Soomaaliya, qoraal af Ingiriis ku qornaa oo ay soo saartay dowladdu ayay ku xaqiijisay in argagixisadu weerartay wafdigii madaxweynaha ee ku socday furimaha dagaalka. Mid ka mid a gaadiidkaan xabaddu karin ee inta badan lagu qaado madaxda dowladda federaalka ah ayaa la arkay iyadoo uu qaraxu si weyn u saameeyey, walow ciidanka dowladda federaalka ay diideen in warbaahintu ay si toosa uga hadasho goobta qaraxa, halkaas oo xitaa wariyaal lagu xirxiray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sii watay safarkiisii ku wajahnaa furimaha dagaalka. Argagixisada inkastoo maalmihii taga si weyn loo duqeeyey oo ay khasaaro badan la kulmeen, haddana inay haweystaan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waa farriin weyn oo u baahan jawaab u qalanta. Weerarkan wuxuu daha ka qaaday laba qodob oo muhiim ah. Kow, inay dhab ahayd digniintii Maraykanka. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay weeraro bartilmaameed leh kusoo fool leeyihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo goobo muhiima in la beegsan kara ayay sheegeen Maraykanku, waxayna muwaadiniintooda ugu baaqeen inay joojiyaan socodka gudaha caasimadda. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan digniintaas dhab u qaadan. Madaxweyne Xasan Sheekh, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan ayaa duray digniintaas halkii baaris lagu samayn lahaa dhab ahaanshaha iyo goobaha noqon kara bartilmaameedka. Ma jiro bartilmaameed ka weyn madaxweynaha, waxayna tani caddaysay in loo baahan yahay in digniinaha ka yimaada dowladaha waaweyn aan la tuurin oo dib u eegis lagu sameeyo intii diidma laga horgeyn lahaa. Labo, inuu jiro gaabis sirdoon. Inay argagixisadu abaabuli karto duulaan intaas la eg oo ay la socon karto xogta dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, oo ay qarax ku diyaarin karto dhabaha uu maraya madaxweynuhu oo aan ognahay in amnigiis aad loo ilaaliyo, oo ay weliba beegsan karaan mid ka mid ah dhowrka gaari ee loo yaqaano inuu midba mar raaca madaxweynuhu, ma ahan arrin fudud oo sideeda looga socon karo. Waxay muujisay heerka gaabiska sirdoonka dalka oo heli waayey xogta iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynaha qaranka. Tani waa inay xisaab sirdoon dhashaa ama ugu yaraan laga qaataa faham ah inuu gaabis sirdoon jiro loona baahan yahay tayeen degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo uu shalay ka badbaaday iskuday dil, haddana ma joojin jadwalkiisii shaqada, waxaana uu shalay tegey Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, isagoo halkaa kula kulmay hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Hadafka socdaalkiisa waxay Villa Soomaaliya ku sheegtay u kuurgelidda xaaladda ciidanka, furimaha iyo dib u abaabulidda gulufka la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dhinaca kale weli aqbalin inuu isugu yeero guud ahaan horweynta siyaasadeed ee dalka iyo hoggaanka dhaqanka si loo helo aragti iyo awood midaysan oo lagu wajaho argagixisada. Sababta ugu weyn ee madaxweynuhu qodobkaasi uga baxsanayo waxaa loo arkaa inuu weli fursad shakhsiya uga dhex jeedo qodobada laysku hayo ee dastuurka, doorashooyinka iyo iibka dhulalka dowladda. Ma jirta khatar ka weyn argagixisada oo maanta taalla Soomaaliya. In laga adkaadana waa faa'iido guud, balse qofka loo doorto hoggaanka dalka ayaa laga rabaa inuu la yimaado aragti looga adkaan kara kooxda iyo dareen midayn kara guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah qodobada waaweyn ee hadda lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii wiiqay midnimadii dalka. Maxay kula taha adiga?